Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa qodob xasaasi ah halkaan maanta inaan ka sheego. Soo dhowaada barnaamijkan. Like iyo share iyo follow siiyo, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku yahay saaxiibayaal, noo like gareeya, nacalaa idinku oluwaaye. Meel xasaasi oo adag bay ka deganaysaa. Waxaan rabaa qodob xasaasi inaan ka hadlo. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa waxaa laga sheegayaa in uu rabo dad aan Galmudug waxba ka goynin inuu soo dhiso oo madaxweyne ku-xigeenka u soo dhiso. Waxaan rabaa marka halkaan maantay qof kasta oo reer Galmudug oo waxgal ah inaan farriin ka siiyo. Galmudug ma badqabkeeda la rab iyo wanaaggeeda, mise Galmudug iska dhabaqsi oo aan wax macnaa lahayn oo aan horumar lahayn? Haddii laga rabana, ninka la yidhaahda Mahad Kawaanle dadka uu buushgaraynayo dabada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ha looga dhigo. Haddii la rabo Galmudug istaagta, Galmudug dhidhibbada aasata, Galmudug nabad iyo horumar samaysana, waxaan wadnaa haddaan nahay reer Galmudug, waqooyiga Galgaduud dadka deggan oo beelweynta Mareexaan ah waxay wataan Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Waa madax, waa nin 100% ka dhammaystiran dhinac kaste, xagga siyaasadda, xagga wadaninimada, xagga nabadda intaba nin ka dhammaystiran weeye. Waa nin Galmudug wax ka geli kara, waxna ka goyn kara. Waa dadka Galmudug oo kala fiirsan oo colaadu dhex taallo nin isku keeni kara weeye, nin isku ururin kara weeye, nin aan colaad shidayn weeye, nin aan shaqo xuna oo liidataa aan shuqul ku lahayn weeye. Dadka reer Galmudug waxaan rabaa, Liibaan Shuluq, waxaad u sharaxan tahay madaxweynaha Galmudug baa u sharaxan tahay. Waxaan rabaa marka farriin inaan halkan kaa siiyo. Saddex jeer, laba jeeroo hore ayaa waxaa soo madhay Galmudug laba nin oo Sacad ah madaxweyne ka noqotay. Labadaba waan la ogeyna, dabada waxaa uga jiray Mahad Salaad iyo kooxdiisa. Waxaan rabaa maalin walba ninkii Sacad ah oo kursiga ku fadhiista in la fashiliyo. Wuxuu ahaa Cabdikariim Xuseen Guuleed, waad ogeydeen, asagoon dhammaysan buu meel cidlaa isku casilay. Waxaasna waxay ahayd la shaqaynta foosha xun oo qaabka daran oo Mahad Salaad iyo kooxdiisa ka imaanaysa iyo dhammaystir la'aanta Galmudug. Waxaa kaloo jirtay Xaaf buu ahaa, asagana sidoo kale ahayd. Waxaan rabaa marka farriintan maanta inaad qaadato, ninka la yidhaahdo Liibaanow. Galmudug haddaad ka rabto in iyadoo aan kuu dhammaan ama aad ku ceebowdo ama meel xun Galmudug ay fadhiisato, barta ay taalo bar ka sii dara ay ku dhacdona, Mahad Salaad iyo waxa ay wadaan oo madaxweyne ku-xigeenka ay rabaan inay kaga dhigaan oo ay dabada ku jiidanayaan ha noqdeeno ha kaa dhaadhacsiiyeen. Haddaad rabto Galmudug kuu saldhigata, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug sharaf loo aad magac wanaagsan kaga tagto, Cabdiqani Sheekh Cali Diini baan ku wadnaa. Horey waa laguugu sheegay, haddana waa kuu sheegaynaa. Farriintaan isgaarsiiya dhammaantii reer Galmudugo, waqooyiga Galgududo isgaarsiiya meel kastoo aad joogtaan. Cabdiqani Sheekh Cali Diini baan kuu wadnaa, qaado. Asagaa ku filan, asagaa Galmudug nabaddeeda hadda asagoo musharax ah buu wuxuu u taagan yahay nabadda Galmudug oo danaynaya oo diyaarinaya oo isku keena oo wakhti ku baxsha. Haddaad rabto in wakhtigu kaa dhumo, meel cidlaana aad magaca Galmudug waabaan madaxweyne ka soo noqda aad tahayna, Mahad Salaad iyo xuluufadiisa la tasho. Mahad Kawaanle, Mahad wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa naqaanaa. Colaad waxaan ahayn iyo kala fuquuq iyo kala saarid iyo qof xun oo liita ah waxaan ahayn dabada kuma wato. Waxaan ku odhan lahaa, haddaad Galmudug ka rabto Galmudug magac leh, Galmudug isku duwan, Galmudug barwaaqo ah, Cabdiqani Sheekh Cali Diini waxaad ka dhigataa madaxweyne ku-xigeenka. Asagaa ummaddan u xulatay, asagay u garteen, asagaa ku filan, asagaa halkaas mataqaanaa wax alla wixii sharaf oo karaama oo Galmudug leedahay asagaa soo saari kara. Waa haddaad adugu Galmudug aad wax ka goysa weeye. Haddaadan wax ka goyn oo cala la wato meel lagu rabo in lagu tiirsadaa aad tahayna, Liimaanow, hadda Mahad Salaad taladiisa ha lagu shaqeeyo, Galmudug ha ku shaqayso. Wallaahi been ma kuu sheegayo, oo bilaahi been ma kuu sheegayo, tallaahi been ma kuu sheegayo. Haddii Mahad Salaad qof au kuu keenay ama dadka reer waqooyiga Galguduud aysan wadan, haddii laguu keeno Galmudug inaadan macaan aadan ka arkayn, qaraar waxaan ahayn inaadan kala kulmayn, foolxumo iyo ceeb iyo islayntii iyo colaaddii waxaan ahayn isugu soo kordhay. Haddaba anugu waa kuu sheegay.
Galmudug wanaag ma laga rabaa? Galmudug fadhiisato, saldhigto oo dadkeedu ay nabad qaataan, wanaag ku wada shaqeeyaan, isku dhex maraan, ganacsigu ku dhex socdo, safarro wanaagsan iyo sidii ahaan jirta ku soo noqoto ma laga rabaa? Waxaan ku odhan lahaa, nabaddaas haddii la rabo inay saldhigato, madaxweyne ku-xigeenku waa Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Haddaan laga rabin, hadda dad aan naqaanno waxay galaan iyo waxay gudaan, waxa laga rabayo danta laga leeyahayna aan naqaanno, oo Mahadka waan la futada ka wato, ha la keena Galmudug, aan ogaana siday u shaqaysa. Marka farriintaanu waa oolaan, haddii Ilaahay idmo maalin maalmaha ka mid ahaana shidi doonaa insha Allah. Waxaana ku tusi doonaa caanaha aad ka dhantay Galmudug. Liibaanow, hadda waa sharaxantoo musharax baa tahay, waad kilkilan tahay, kursiga Galmudug baa u kilkilan tahay, laakiin kursiga Galmudug waa macaan iyo kharaar, mid kala dooro. Anugu intaasaan ku leeyahay dadka reer Galmudug, sheergalay barnaamijkan. Cid kasta oo barnaamijkan quseeyo oo reer Galmudug oo wanaagga Galmudug iyo sharafteeda iyo karaamadeeda doonayo, barnaamijkan waa fariin tii sheergalay. Fogee meel alla meeshaad ku aragto, fogee barnaamijkan. Meel inta adinku aad ku leedihiin qaata. Waa sheergaraynta, waa leeggaraynta, waa followga, waa mataqaanaa YouTube-ka Daarood Media oo subscribe ka saarato. Hadduu subscribe ku yahan aad leeggarayso, intaa keliya weeye. Galmudug macaan iyo kharaarkeeda kii rabow ku soo dhowow. Haddaad Liimaanow macaan ka rabto Galmudug, waa kuu sheeg. Haddaad nabad ka rabto, haddaad sharaf ka rabto, haddaad karaamo ka rabto, waa sheeg. Haddaad kharaar ka rabtana, Mahadka waan leh la tasho, cidda oo wato ha kuu keeno, ha kugu buushgareeyo, qaado wixii aad meeshaa ka yimaadana. Hadda mas-uuliyaddeeda marka hore qofka dayacay baa iska leh. Haddii lagu yidhahdo xeradaanu bahal bay leedahay, xeradaad bahalka waa inaad oodda xoolahaaga u adkaysaa. Haddaadan u adkaynoo lagaaga digay oo ood yaro baalu ka boodi karo, ka geli karo aad samaysato, xoolahaaga adaa laayey. Anugu waxaan kuu sheegay, Galmudug wanaaggeedu meesha uu ku astaysan yahay waa in dadka mas-uuliyadda leh oo wax ka goyn kara oo sharafteeda iyo karaamadeeda soo celin kara in wax looga dhigo. Haddii taa la waayo, haddan weligeed iyo Allahe jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa, halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.